Qabanqaabada iyo agaasinka xuska munaasabadda lagu yidhi ujeedda 18-ka Mey ayaa lagu yidhi ujeedda xuska sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey 2022. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaar garoobayaan dabaaldega xuska sanad guuradii 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey 2022, iyagoo u heegan ah maamuuska iyo weyneynta maalintaasi lasoo noqoshada xorriyadda qaranka. Guddidu iyadoo cuskanaysa qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkaasi oo qeexaya qaabdhismeedka qaranka, awoodda iyo karaamada qaranka, cuskanaysana digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, waxay diyaarisay fagaarayaal lagu qabanayo xuska 18-ka Mey oo loogu talagalay in dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland ay kaga soo qayb gasho, laguna martiqaaday xisbiyada qaranka sida Kulmiye, Wadani iyo UCID. Haddaba, si loo adkeeyo wadajirka, midnimada, nabadgelyada iyo degenaanshaha qaranka, waxaa reeban qabanqaabo kastoo noocoo doonto ha ahaatee oo aan ahayn qabanqaabada ay guddida heer qaran ee agaasintay. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga iyo fulinta sharciga qaranka inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada awaamirta guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Allah mahadle, waxaa ku seexan Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada.